Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madasha dowlad goboleedyada oo shirkii afraad ugu furmay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Burtinle oo aragtiyo kala duwan ku dhiibtay shirka madasha dowlad goboleedyada ugu furmay magaalada Garowe. Guddoonka baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga doorashooyinka maamulkaasi, iyadoona xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen guddigaasi. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle oo xiray kala fadhigii afaraad ee baarlamankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo hortagay guddi hoosaadka ammaanka iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madasha dowlad goboleedyada ayaa shirkoodii afraad waxa uu furmay magaalada Garowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Sharmaarke Cabduqaadir Jaamaca.
Halkani waa hoolka wasaaradda maaliyadda Puntland. Maanta waxaa ka qabsoomay shirka maamul goboleedada Soomaaliya. Shirka waxaa soo xaadiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Puntland, halka uu baaqday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Shirka ayaa ahaa mid ajandayaashiisa looga hadlayay amniga Soomaaliya, deeqaha ay bixiso dowladaha caalamiga ee Soomaaliya ay ka hesho doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhici doonta 2019-ka, iyo sidoo kale waxaa shirka looga hadlayay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa shirka furay kana hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha madasha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Wuxuu fariin cad ka bixinayaa in Soomaaliya systemkii aanu dooranay ee federalismka uu ka hirgalay kana shaqaynay. Goluhu waa jirayaa waana soconaya insha Allahu. Suurtagal ma aha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan is leenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirin inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badan oo ka midana ayuu gacanta ku hayaan. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay faker ka duwan fakerka hadda jira. Arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan, qaabkee noqonaya, moolkee la isticmaalaya, see loo hirgelinayaa, su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharingka iyo waxaa loo oran jiray fiscal transfer, si adag wax la isaga weydiiyo looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa fafaaro ah in wixii Soomaaliya ay loogu talagalay aysan sidii saxda ahayn ee nidaamka federalismka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn.
Dowladdu iyayna ku warwareegeysan oyna ku warwareegin oo xaaje ayna ka dhiganin doorashooyin baa sida loo jeedaa iyo isteedyadu waxay la qaynayaan xoolay doonayaan. Maya, xoolo waxay gacanta ku hayaan baa naga dhaxaysa, umana qaynayna. Laakiin waxaan leenahay shayga dastuuriga iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa uu yahay sidoodaa loo qaato. Arrinta doorashooyinka yaan carqalad waddanka lagu gelin. Waxay u baahan tahay Soomaali maanta in la isku wado, la isu keeno, la isugu baaqo. Kama fursan doonto Soomaalidu maanta. Annagu maalin waxaan la hadalay aqalka saraa noo yimi, isteed walba way tageen shalay, saaka waad dhegaysanayseen Cabdi Xaashi waxa uu ku hadlayay. Dowladdii garoortaada waa imise way odhan laaday, iska daaye inay madaxda dowladdu aqalka sanadka furto. Waxay uga warwareegaysaa federalismkay diidan tahay inay rumaystaan baa dhibaato ku. Arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexe keligeedna ma laha, waa wax kooban.
Waxaanu ku heshiinayna ma jiro. Warqado waxaan arkayaa laleeyahay waa lagu heshiiyey oo waa la saxay. Mabda ahaan baanu Baydhabo uga wada hadalnay arrinta doorashooyinka, principal in mabaadii ahaan loo qaato, laakiin waxaa la yidhahdaa hal deegaan doorasho iyo wax noocaas ee sheekadaas waxba kama jiraan. Ma gaari karaan, cid gooni uma talin karto Soomaaliya, mana weydiin karaan, go-aanna kuma siin karaan doorasho noocaa iyo noocaasaa dhacayso dhan intanadina wax ka ogeyn. Soomaaliya kama dhici karayso.
Wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayadaa, wixii maalinta ayadaa ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Dastuurka Soomaaliya meelo badan la soo maray, kumeelgaar lasoo maray, chartera lasoo maray, meelaa la keenay, laakiin waayadan waxaa u malinaysaa in la rabo in meel aad aysan ku habboonayn lagu hayo. Marka sax maaha. Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xaliyo, khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xallin lahaa. Haddaan dastuurku la xallinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo.
Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo dhisaa. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo, usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya, sayidkii Villa Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaahi xabarnimada aanay deganaanay. Haddii annaga danaan qunaqabateeye iyo awalba awal baynu wax la siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacaya, annaga meelaha ka soo galna waxaynu isaga celinaa. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyaga haysta, ama adduuna laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay. Kolley dadkayga qaarkoodna kasii jirna way goosteen. Wax alaale wax ka rabnaa ma jiro. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waan dhisanaynaa, dowlad goboleedna waan ahaanaynaa. Waxba yay hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahda maaragtay meel taga ee waxba noo soo dirin. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waan bilowno, Jubbaland iyo South Western bilaabaan, si aan uga maarano ciidamada maaragtay aan garanay meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo.
Shirkan ayaa noqonaya shirka afraad ee yeelan doona maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Waaniga Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Shaqaalaha dowladda ayaa bilaabay in ololo isxilqaan ah ay ku dhisaan golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fulinaya qorshaha dowladda ee ah in dalka lagu dhiso isxilqaan ayaa maanta bilaabay ka qayb qaadashada dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha rayidka ay ka qayb galaan ololaha isxilqaan ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay.
Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaaradahoo dhan, hay'adahoo dhan, manaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay'adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sida idinkaga muuqata, agaasimayaasheedii, shaqaalihii, dadkii oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Marka hawshiina waa socotaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan oo la dhisi lahaa oo isxilqaan barnaamijkii ahaa lagu samayn lahaa in maanta uu noo furmay, Ilahay hadduu yidhaahdo, kadib markii uu madaxweynaha dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu inay shaqaalaha uga qayb qaataan. Shaqaalahana waxaan faraynaa qolo walba maalinka ay ayada leedahay inay ayagana isxilqaamaan oo barnaamijka isxilqaanna ka shaqeeyaan. Jadwalaan samaynay, jadwalkaasna waxa waaye haddeer ma hor dhici karo, laakiin jadwalaa jiri doona. Jadwalkaas maanta waxaa ugu horreysay wasaaradda shaqada.
Wixii ka dambeeyana kolley oo macnaha hay'ad ama wasaarad ayaa ka qayb qaadan doonta hadduu Alla yidhahdo. Maxamed Cadde.
Aweys Amiin Mukhtaar oo ka mid ah shaqaalaha rayidka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo shaqaalaha maanta ka qayb qaatay ololaha dib loogu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Waana ku faraxsanahay maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keena oo ah isxilqaan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan. Waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu wacyigelinayaa iyo shaqaalaha dowladdaba inay ka qayb qaataan isxilqaan, sababto ah dalkaaga haddaad dhisto waa adigoo dhisay adduunka oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta inay isxilqaan ay ka qayb qaataan. Wallaahi aaday ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka xigta, haddii ganacsatada dadka lacagta leh ay bixiyaan in lacagtooda kusoo ku deeqaan waddankooda, dhalinyaro caaboon oo ayakana volunteer ugu shaqeeyaan waddankooda, oo mashruucan madaxweynihii noo keeno oo ah isxilqaan oo ugu shaqeyno, waxaan gaari doonaa hadaf fiican iyo guul la taaban kara. Iskaa waxa u qabso ma ka qayb qaadan, laakiin anaa urur dhalinyaraa ka qayb qaatay. Laakiin hadda waa markii ugu koowaad oo dowladdeena noo keento mashruuc aan ka wada shaqeynayno dhalinyarta oo dhammaa dhan oo wasaaradaha u shaqeeyo iyo kuwa oo aan wasaaradaha aysan fursad u helin inay ka shaqeeyaan, laakiinse aan kusoo dhaweynayno inay nala qabtaan isxilqaan barnaamijkan.
Maareeyaha guud ee xarunta murtida iyo wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa sheegay inay wax wanaagsan tahay in shaqaalaha dowladda ay ka qayb qaataan dib u dhiska xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Saaka shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuuro, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuuro markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Inta kale waa in yar oo haddii Alla kuuro technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaa waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuuro dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaye, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mari habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabin. Marka waa uu la dagaalamayaa, waana shaqadiisii. Ilmahana fursad cadow ku mari habaabiyo oo been loogu sheego maba heli lahayn hadduu jiri lahaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka maamulkaasi, iyadoona xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen guddigaasi. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo waxaa kulankaasi lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo ay soo xaadireen 116 mudane ayaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye 27 xubnood oo baarlamaanka ka mid ah u magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka.
Kow, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, Xildhibaan Cusbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Yarow Cali Xuseen, Xildhibaan Farxiye Maxamed Axmed, Xildhibaan Aadan Zuuro Suurow, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Ruun Siraad Cali, Xildhibaan Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf, Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, Xildhibaan Madkariim Mad Iftin, Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan, Xildhibaan Carfa Ibraahim Aadan, Xildhibaan Maxamed Maxamed Ciise.
Magacaabista gudoomiyaha kadib, sida dastuurka maamulka Koonfur Galbeed uu qorayo, xildhibaanada baarlamaanka ayaa gacantaag ugu codeeyay xubnihii la magacaabay. Codeynta kadibna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta loo qaaday xubnihii loo magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Codayn kadib, tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaadir waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay oggolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabana waxa waye shaqadooda ayay gudagelayaan.
Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa qoraya in xubnaha guddiga doorashooyinka la magacaabo 60 cisho ka hor xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee iminka doorashada maamulka waxaa ka harsan 27 maalmood oo keliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guulo kala duwan waxa ay ka sheegatay dagaal ay Al-Shabaab kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgallada baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yiraahdo Basra iyo aageeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aagaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaana ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo ay isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale, meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana. Saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan xooggooda lagu sheego, lagu soo jebiyo, laga tago meesha joogaan, haddana la tago lagu jebiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheego in la aado bas, qorshaha intaasuu kuleeyahay. Dagaal foolka foola oo jira oo isaga hor imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operationka xataa ma dhicin inna mataqaanaa iska hor nimaano, waa uun qaqabanna uun keliya, doominkana ka jaran. Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakulayteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meesha joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan la shaqaysteen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo, Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka sameynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen. Halkaasaan ku sugneen maalmo kadibna hadda aan ka soo tagnay una jihaysan haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaanaa maaragtay meesha la aadi doono hadda inaan ogaan doono mar dhow.
Dowladda Mareykanka ayaa si kulul uga hadashay sheegashada dowladda Sacuudiga ee dilka wariye Jamaal. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyaali.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn sida xukuumadda Sacuudiga ay uga hadashay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Aniga kuma qanacsanin warbixintan tan iyo inta laga helayo jawaab cad, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump-ka Mareykanka. Mareykanka ayaa horay u sheegay in haddii la xaqiijiyo in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku lug yeelato dilka suxufiga, caqabad xun ay kala kulmi doonto. Warbaahinta Sacuudiga waxay sheegtay in wariye Jamaal Khashoggi Qunsuliyadda dhexdeeda uu ku geeriyooday xilli gacan ka hadal uu dhexmaray isaga iyo shaqaale ku sugan qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul dhexdeeda. Xukuumadda Sacuudiga waxay shaqada ka ceyrisay ku-xigeenkii sirdoonka Axmed Al Caasiri iyo la taliyaha arrimaha sharciga Boqortooyada Sacuudi Carabiya Al Qaxdaani. Waxaa lagu soo waramayaa in Boqor Salmaan uu amar ku bixiyey in la sameeyo guddi uu hogaaminayo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan si dib u qaabeyn loogu sameeyo laamaha sirdoonka qaranka. Warkan lagu daabacay wakaaladda Sacuudi Carabiya waxa uu ka dambeeyay wax yar uun ka hor markii Boqor Salmaanka Sacuudiga qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana iminka dadaal xoogan lagu jiraa sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Sheegashada Sacuudiga markii ay timid kadib ayaa dunidoo dhan waxay indhaha ku haysaa tilaabada xigta ee Sacuudiga laga qaadi doono. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta soo xiray kala fadhigii afraad ee baarlamankaasi, iyadoona xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ay ansixiyeen laba hindis sharciyeed. Warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray Cabdicasiis Xasan Macalin.
Kulankoodii caadiga ahaa ee ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle uu shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka dooday laba hindi sharciyeed oo kala ah xeerka dowladaha hoose oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey laba hindi sharciyeed ee maanta laga dooday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa tilmaamay in wax badan uu muhiim u yahay xeerkan maanta ay ansixiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle Axmed Nuur Bashiir ayaa xildhibaanada kaga mahad celiyey ansixinta hindi sharciyeedka uu maanta u gudbiyey.
Ugu horreyntii waa in salaama Somali Cable. Intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aashaadii, baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey hindisa sharciyeedkii la dhihi jiray ee dowladaha hoose oo muddo badan ma aragtay yiilay, oo mar la arkaba la kulmayo duruufo oo maaragtay hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon laheeday webi qalala iyo hadday noqon laheeday ma aragtay annagoo howlo kala galnay karaa siyaasadeed iyo waxyaabo fara badan ayaa maaragtay mar la arkaba dib iyo aad ayay waxtar u leedahay. Waxaa lagu dhisi doonaa haddii la ka raali noqdo in kawnsalle in la helo oo maaragtay degmo la arkaba iyadoo dadkeer ay soo doorato oo dad ay soo doorteen ayagoo shacabka rabitaankooda ku yimid inay xukumaan meesha dadka hadda jooga.
Aad ku dadaasheen iyo si kasii fiicanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu sii tilaabsan doono. Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo shir gudoominayay kulankan ayaa sheegay in la ansixiyey laba hindi sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa ku dhawaaqay in uu xiran yahay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Runtii aad ayaan ugu qancay. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto baarlamaankeeda. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadan maxay ahayd anigu faraxsanahay, idinkuna ku faraxsantihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale u shaqeeyaan. Saas darteed ayadoo raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afraad waa xiran yahay maanta.
Dhinaca kale xildhibaan Cabdiraxmaan Khayre ayaa si gaar ah TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey waxa uu qabsoomay inta uu socday kalfadhigan afraad ee maanta la soo xiray.
Runaantii maanta oo taariikh tahay 21-ka bisha Oktoobar 2018 waxaa xirmay kala fadhigii baarlamaanka ee soo socday muddo 4 bilood ah. Saad ogtihiinba kala fadhigan marka uu furmo wuxuu ku furmay isla xisaabtanka xukuumadda oo aad ogtihiin in muddo ah inuu soo socdo oo wasiiro badan baarlamaanka ay hor yimaadeen, su'aalo badan laga weydiiyey, shuruuc badan oo baarlamaanka horyaalana ay doodo badan laga sameeyey. Gunaanadkii saakii oo 21-ka taa kala fadhigii lasoo xiray, inta aan lasoo xirinna wuxuu baarlamaanka cod aqlabiyeed leh Oo uu ku ansixiyey laba sharci oo aad u muhiim u ahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, lagu guuleystay in wixii dhexdeeda ahay ay xaliso. Marka kala fadhigan wuxuu kala fadhiga hore ugu duwanaayay labadaas arrin oo ah isla xisaabtankii ayadoo jiray iyo shuruucdii shaqadii shaqaalaha ee dowladaha hoose baarlamaanka la keenay iyo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare oo baarlamaankii iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii isla socda, markii laga fadhiisto laga dooda loo gartay in xilligaan aysan ahayn xilligii Hirshabelle ay kala tagi lahayd.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeero ku sameeyay xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa tagay dhowr MCH kuwaasi oo ku yaala gobolka Banaadir, waxayna u kuurgalayeen qaabka shaqadu ay u socotay. Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaana warbaahinta uga warbixisay ujeedka MCH-daasi ay u kormeereen.
Annaga iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashaneyno, booqashadaas oo ku saabsan MCH-yada hooyada iyo dhallaanka caafimaadka ka socda inay yihiin mid muhiim ah hooyada iyo dhallaanka, in sidii lagu badbaadin lahaa Ilaaha badbaadin karo, dadaalkeeda inaan annagana muujino iyo baahiyada ka jira MCH-yada, maadaama hooyo iyo dhallaan lagu daaweynayo. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu horumariyo MCH-yada iyo goob walbo oo caafimaad ah oo bulshaweynta gobolka Banaadir ku nool lagu daaweynayo, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka. Sidaad u jeedin, isla xisaabtan ayaa jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre inuu gobolka Banaadir iyo wasaaradahaba la rabo inay qabtaan howlihii loogu talagalay ama loo idmaday, siday u socdaanna qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna laga rabo inuu gacan ka geysto. Waxaan kaloo u mahadcelinaa hay'adaha gacanta siiya MCH-yada caasimadda gobolka Banaadir.
Xarumaha MCH-yada ayaa inta badan waxaa loogu adeegaa dadka Soomaaliyeed kuwooda aan waxaysan ee aan iska bixi karin lacagaha caafimaadka cisbitaalada. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka maamulkaasi, iyadoona xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen guddigaasi. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo waxaa kulankaasi lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo ay soo xaadireen 116 mudane ayaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye 27 xubnood oo baarlamaanka ka mid ah u magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka.
Kow, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, Xildhibaan Cusbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Yarow Cali Xuseen, Xildhibaan Farxiye Maxamed Axmed, Xildhibaan Aadan Zuuro Suurow, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Ruun Siraad Cali, Xildhibaan Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf, Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, Xildhibaan Madkariim Mad Iftin, Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan, Xildhibaan Carfa Ibraahim Aadan, Xildhibaan Maxamed Maxamed Ciise.
Magacaabista gudoomiyaha kadib, sida dastuurka maamulka Koonfur Galbeed uu qorayo, xildhibaanada baarlamaanka ayaa gacantaag ugu codeeyay xubnihii la magacaabay. Codeynta kadibna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta loo qaaday xubnihii loo magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Codayn kadib, tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaadir waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay oggolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabana waxa way shaqadooda ayay gudagelayaan.
Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa qoraya in xubnaha guddiga doorashooyinka la magacaabo 60 cisho ka hor xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee iminka doorashada maamulka waxaa ka harsan 27 maalmood oo keliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa jawaab ka bixiyey khudbadii shalay madaxweynaha Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisana uu ku qabtay halkan oo ah xarunta dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey khudbaddii maalinimadkii shalay hay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku tilmaamay inay tahay khudbad kicinaysa mar labaad shacbiga Somaliland. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waqtigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan, kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008kii soo saarnay in lagu daro, taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaasa horta wadahadala ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn, oo saddex xusbi marka aanu u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allaah wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay, aanu soo jeedinay oo runtiina ah, haddii shaqayn waaydaan institution, democratic institutionska aanu samaynay oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkeena halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagiso, booliiskeeniya oo lacag qaadan aadan aan qaadan, magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaaladii milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leegyahay iyo xirfadiisu isma leha. Howlo badan baa inoo yaala. Maanta waa aragteen, haddaad Turki wasaaradda aad tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaatadaasoo miirnaan. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garranta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo, oo dhaqan ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii de waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waana ka xumahay inuu 45 mirar hadlay oo 45-kaa mirar wax nuxura aanu ku hadal. Tii annagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question maargeliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad haddaan qaato oo Faysal Fifa, Somali Cable ka socda. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu markuu shalay hadlayay wuxuu ku dooday in komishanka kala diridooda iyo tiradooda in la kordhiya aanay isaga u oolin ee baarlamaanka u taallo, oo xaggaas ayuu sharciyan isagu u eegay. Arrintaas ma jirtaa?
Maadan ma jirto arrintaas. Annagaa dalbanay. Markuu mucaaridka ahaa ee uu fadhiyey Daahir Riyaale, waxaanu yidhi hala kala diro, way kala diray. Waxaanu yidhi hala baarlamaanka hala soo horeysiiya doorashadiisa, wuu naga ogolaaday. Waxaanu tuub si loo qeybiye kuraasida saddexda xusbi Isaaq Wuxuu ka socday Kulmiyuu ka socday isaga inay kahayn markaanu qaybinay 82-ka. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, ma nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee waqti uu dhammaaday ayaa wax xalinaya, way iska sii fadhan yahay, isagaa xilku saaran yahay. Xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana sharci ahaana waa la maranaya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey shirka qaran ee uu sheegay inay qabanayaan waxa uu ku saabsan yahay.
Taagan waxaa la qiimeynaya madaxnimada magaranaysaay Muse, waxaa la qiimeynayaa sharcigay ku joogaan baarlamaanku. Intaa ma kala qaybiyo, haddaa la arko sharcigu oon arkay inuu bilaa ay ku jiraan bilaa sharci ku joogaan magaranaysaay xildhibaanadu iyo dowladaha hoose oo wax sharciga odhanaya 15 sana sii jooga aanu jirin, talaa ka soo baxaysa, maxkamaddaa la tegaya, waa unconstitution inay joogaan. Muuse haddaan aragno xilkiis ka soo bixin waa laga tashanaya, amba markaa shirbeelada lagu doorto amba impeachment lagu sameeyey, noo fadhiin maayo. Inuu waddanka fadhiyo nin aan wadi karayn uu nagu collapse garoobo yeeli mayno.
Ayaa sidoo kale si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka gaabsaday inay kala shaqeeyaan dhisidda iyo sidoo kale kobcinta jiritaanka Somaliland, oo uu tilmaamay dhankooda xilligan inay ka go'an tahay inay ku garabsiiyaan madaxweynaha, balse uu dhankiisa si weyn uga gaabsaday.
Weye war waa cadow badane, war dadkan uu dildilaace, war annagaa qabanna wadani, war annagaa qabanna Caare, war aduu noo qabsoom, war aduu noo qabsoom madaxweyne, waanu ku taageerno oonu mucaarada hoosteena iska dayno oo in inagu ukubaari ku noqono gudaheena internally aan joojino. Intaanu ka rabnaa waa intaa reer Somaliland, reer Somaliland waa intaa. Mala ficiltamino, ficiltamo fiicna. Waxa weeye inu hogaamiyaa, nala tashadaa, anaguna wixii aan ra'yahayna u dhiibnaa. Laakiin hadduu doortay inuu 45 milyan uu gar naqsado, dee waxaan arkaa inay tahay hogaannimad maaha. Taasna leadershipkii aanu ka doonaynay.
Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa qabtay xalfad lagu soo dhaweynayo musharaxa xildhibaan Puntland Muuse Cali Jaamac. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamuud Nadiif Shire.
Muuse Cali Jaamac oo ah siyaasi ruugcaddaa oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland ayaa kulan ballaaran hoolka hanuuninta ee degmadaasi kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa horey degmadan gacan uga geystay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyadeeda bulshada. Si gaara waxaa dadka deegaanka ay ugu xasuustaan kaalintii uu ka qaatay horumarinta goobaha waxbarashada iyo aasaaska dugsiga sare ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Muuse Cali Jaamac uu degmada Bayla ka hirgeliyey warshad ka shaqeysa kalluumaysiga oo shaqo abuur ballaaran ay ka heleen boqolaal dhalinyaro ah. Bila Nuur Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandarbayla, ayaa ugu horeyn kulankaasi daafuray.
Baylow galabta xafladan aadka loo soo agaasimay oo quruxda badan waxaynu u nimi oo iskeen isugu yeeray Brofesor Muuse Cali Jaamac oo musharax xildhibaan ah una tartamaya ama doonaya xilka 2019-ka ee golaha baarlamaanka ee Puntland inuu wakiil inoo ka noqdo, innagoo ah degmada reer Bayla iyo shacabweynaha Puntlandba. Waxa inoo ku yimi oo ina ka soo doonay ma aha lacag, ma aha wax kale, waa inuu helo codkiinna, taageeradiinna iyo garab taagnaantiinna. Insha Allah isagana waxaan leenahay xilka aad doonayso Allah kugu guuleeyo, haddii Alla kugu guuleeyana Ilaahay ha kuu sahlo, ha kuu fududayo.
Musharax xildhibaan Muuse Cali Jaamac oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda waxa uu aada ugu dheeraaday taariikhda ay lahayd degmadan iyo sida loo dayacay. Waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleystay xilkaasi ay qorshaha ugu jirto inuu wax badan ka qabto baahiyo tiro badan oo ka jira degmada.
Walaalayaal, waa la socotaan abaartii siman oo dhacday oo Soomaaliya iyo inta ku hadasha af Soomaaliga oo dhan saamaysay. Degmadeennu waxay ahayd degmadii badbaadisay, samata bixisay Soomaaliya reer guuraaga ka yimi min waqooyi ilaa kelinka shanaad, Dhusamareeb iyo wixii loo gaaro. Marka waa degmo Ilaahay uu khayr ku manaystay. Haddii Eebbe igu guuleeyo oo aan helo kursiga inaan ka mid noqdo baarlamaanka Puntland ee 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa inaan karaamadii, sharaftii iyo mansabkii ay lahayd Benderbeyla inaan dib u soo celino. Waxaan idiin sheegayaa tallaabooyinka ugu horreeya oo aan doonayo inaan wax ugu qabto magaalada aan ku dhashay. Waxa ugu horreeya Ugu horreyntii waxaan isku dayayaa, ama aan noqdo xildhibaan ama yaana noqon, inaan dhammaystirno iskoolkeenna sare oo dayrkii ugu baahnaa aan u soo xayndaabno. Tallaabada labaad oo waxqabadkayga waxa weeye 2018 suurtagal ma aha magaalada taariikhdaas leh inay koronto la'aan ahaato. Waxaanu ku dadaalaynaa in guri walba iyo buush walba iyo coosh kasta oo Bandarbayla ah in nal iyo koronto laga helo. Shayga saddexaad wuxuu noqonayaa in guri walba oo Bandarbayla ku yaal in laga helo rubuneeta biyo laga shubto haddii Alla idmo. Sidoo kale caafimaadka waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu, aniga rag aan la kaashan doono, isbitaalkeenna uu noqdo muunad iyo tusaale, loona dhammaystiro dhammaan qalabka loo baahan yahay ee caafimaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin sheegayaa in sanadkan tartanka musharaxnimada uu ku jiro musharax u dhashay degmada Bandarbayla, Jibriil Saajin. Waa injineer, waa colonel, asagana wuxuu nagala qayb qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaanu ka codsanaynaa waana keenaynaa magaalada in aan bilowno dariiqii isku xirin lahaa Bandarbayla iyo Qardho.
Qaar ka mid ah odayaasha ka soo qayb galay munaasabadan oo kelmado kala duwan dhankooda ka jeediyay waxay cod dheer ku sheegeen in maanta Muuse Cali Jaamac cid ka mudan xubintaasi aysan jirin, maadaama uu yahay muwaadin ka warqaba dadkiisa.
Musharaxana waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa waa nin aqoon-yahana oo waxgarad ah oo waayo arag ah oo soo jireenah oo dalkiisa iyo dad dalkiisii uu ka dhashay jooga oo u danqanayo oo wuxu qabanaya xilkaa hadduu qabto.
Ninkaas waxa weeye nin oday ah oo si fiican magaaladeenna awalna niyadda ku hayay, laakiin nin kastoo jecel Baydha kuwa kalaa ku kaca. Haatanse nin magaalo kale nagaga yimi, asaan Baydha weli aragba, carruurtana kala aqoon yar iyo weyn baa jira oo inay yidhaahdaan mataqaan maanta waxaan noqonaynaa muxuu ahaa xildhibaan baanu noqonaynaa. Muga taas waxaa la yidhahdaa riyo.
Waxa weeye waddankan waxaa ka dhacay tsunami, waxaa ka dhacday abaartii kartoomada la odhan jiray, abaaro badan baa ka dhacay. Bal nimanka hadda Boosaaso joogo raadinaya kursiga raadinayow, xaggee bay xilligaa joogeen? Wey meel ay joogeen dadkaasi ma garanaysaan horta? Waxa weeye marka waxa weeye annaga haddaanu nahay deegaanka Bayla, dadka iskale kursiga ah nalama khasbi karo, cidna dhasanka nagama gelin karto qof aanan doonayn. Annagu Muuse Cali Jaamac annagaa dooranay, bayhu aan kuruna waa musharaxayagii.
Ninkii musharaxa kaloo la soo doontay degmada hal wax oo uu ka qabtay ma jiro. Iskoolkii buu diiday, dhaqaalihii buu diiday. Sidaa daraaddeed bacdamaa naloo dhiibay, waxaana doortay Muuse Cali Jaamac.
Ugu dambeyn, Muuse Cali Jaamac ayaa dhagax dhigay deyr weyn oo loo dhisi doono dugsiga sare ee degmada Bayla, taasoo uu sheegay inaysan ku xirnayn ololaha doorashada. Sidoo kalena waxa uu booqday dugsiga Bayla, cusbitaalka weyn iyo ceelka biyaha, isagoo mas'uuliyiinta gacanta ku haya ka dhageystay warbixino guud oo la xidhiidha xaaladda goobahaasi ka jirta iyo baahiyahooda. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, degmada Bandarbayla.
Jaamacadda New Generation qaybteeda Burco ayaa imtixaanaad ka qaaday ardayda cusub ee iska diiwaangeliyey jaamacaddaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Jaamacadda New Generation qeybteeda Burco ayaa maanta imtixaan ka qaaday in ka badan 300 oo arday oo iska diiwaan geliyay jaamacaddaasi. Imtixaankan laga qaaday ardayda ayaa ahaa mid ay jaamacaddu ku hubinayso heerkooda aqooneed ee ardaydaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Burco, Maxamuud Maxamed Seed, iyo ku-xigeenkiisa oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in ujeeddada jaamacaddani tahay tayeynta iyo soo saarista arday dhisan.
Goobta aynu joognaa waa New Generation University in Burco. Waa maalin farxadeed oo ay jaamacaddu qaaday exaamkii ogolaanshaha ardayda freshka ee Burco campus. Waxaan odhan karaa waa waxyaabaha quality-ga lagu hubinayo ardayga exaamku ee lagama maarmaanka in la qaado marka ardayga la qaadanayo, in si loo eego the level of understandingkiisa, halka uu fahankiisu taageen imtixaan laga qaado. Sidoo kale wuxuu hubinayaa quality-ga ardayga unbaa lagu hubinayaa. Waa waxyaabaha aanu ku hubinayna tayada waxbarasho.
That's why Soomaalida u tiraahda aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Si ayna taasi u noqonin bay jaamacadda ugu tala gashay inay dhammaan shuruudihii waxbarasho ay u dhammaystirto ardayga. Ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay waxay ka koobnaayeen 7 kuliyadood: kuliyadda loo yaqaano social science amba cilmiga barashada siyaasadda, kuliyadda business and economics ee dhaqaalaha, kuliyadda information technology amba IT-ga, engineeringka, Islamic studieska, health scienceska, agriculture economicska. Guud ahaan waxaan ugu hambalyaynanaa ardayda sidii wanaagsanada imtixaanka u galeen. Waxaan u ballan qaadaynaa waxbarasho tayo leh inay heli doonaan. Kuliyad kasta ka jaamacad ahaan waxaan ugu talagalnay laababkeedii iyo library, reading library-gii. Waxaanu nahay jaamacadda ugu horeysa ee brefada ee u diyaarisay ardaydeeda reading library amba goob wax akhris.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa ardayda soo gashay jaamacadda New Generation. Aan leenahay kusoo dhawaada gamco furan, kusoo dhawaada tayo waxbarasho, kusoo dhawaada horumar iyo waxbarasho aan idiin diyaarinay. Waana markii ugu horreysay baan filayaa gobolka Togdheer laga qaado imtixaan gelid jaamacadeeda.
Qaar ka mid a ardaydii imtixaankan laga qaaday oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dareen celiyey imtixaankan iyo kusoo biirista ay kusoo biireen jaamacadda New Generation.
Ninkaygan kula hadlayaa, waxbarashadeydii dugsiga sare markii aan dhammaystay waxaan helay 4 jaamacadood oo kala duwan. Kabacdii adigu marxaladaha iga soo dhex galay oo ii saamixi waayey inaan dalka dabadiisii qabto. Jaamacadihii dalka ka jiray baan wada qiimeeyey, mid walba waan raad raacay. Jaamacadda aan ka helay wixii aan dalka dabadiisa ugu socday waxay noqotay New Generation. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Annagoo tiro aada u badan na lagu kala hufayo, na lagu kala reebayo imtixaanka quality-ga ama maxaanku idhahdaay heerka jaamacadeed ay jaamacadda New Generation leedahay ama kaga duwantay jaamacadaha kale gobolka.
Badanna maanta waxaan kasoo baxnay imtixaankii jaamacadda, qoladii freshka ahayd, qoladii sanadkan qalin jebisay baan ahayn form fourka. Maasha Allah, waan ku faraxsanay dabcan jaamacaddu inay imtixaan qaado. Dee waa jaamacadda jaamacadaha gobolka ugu sareysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay imtixaankii entrance examinationkii, imtixaankii jaamacadda lagu galayay. Runtii waxaan rajeynayaa isheeg maxaa in aad iyo aad natiijo fiican aan ka keeni doono.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xariga ka jareen xarunta degmada Wadajir oo qaraxii burburka xooganaa u geystay kadib dib u dhis lagu sameeyey. Munaasabada ay kasoo qayb galeen xubnaha ka socday labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu howlgelinayay xarunta degmada Wadajir oo dib u dhis lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir isagoona ka warbixiyey dib u dhiskan ay ku sameeyeen xarunta degmada Wadajir.
Runtii galabtana waxaa maaragtay muxuu ahaa annaga sharaf noo ah inaad haddana degmadii aad dhagax dhigto aad maanta noo furto. Innaga degmada Wadajir waxay ahayd runtii magacaas ayay ka turjuntaa Wadajir. Waa dad runtii isku xiran, abaabulan. Anigoo jooga dhowr 2 bilood ayaa runtii qarax aad weyn nagu dhacay. Qaraxaas mudana guddoomiye waxaan ku weynay dhalinyaro runtii aad u qiimo badnaa oo degmada Wadajir in badan ka soo shaqeeyey, annaga naga mutacallisanaa, naga dhalinyarasanaa. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow.
Maanta waxaan u nimid waxay tahay daafurka dhismihii xaruntii degmada ee ku howlgalaysay ee ahayd xaruntii danta guud, xaruntii bulshada, xaruntii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Ajar ka wanaagsan ajar noocan oo kaleana runtii ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan shacabka, cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa in xaruntii degmada ay dhaqan gasho si bulshada loogu adeego. Marka tanna waa tallaabo aada u weyn. Intaas ka sokow, kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan, ayay qarxiyaan, iyagoo u diidaya horumarka shacabka. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo, bulshada loogu adeego, goobtii ay dumiyaanna aan dib u dhisno.
Si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba. Intaas ka sokow, xaruntan oo runtii si heer sare ah loo dayactiray oo aan rajaynayno in bulshaduna ka faa'iidaysan doonto, dhammaanna maamulka counsilkiisa oo dhan iyo bulshada isku duubanna runtii aada ugu adeegi doontaan bulshada. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in bulshadu ay goobaha ayaga ay leeyihiin oo danta guudna ilaashadaan, si bulshadu ay u noqoto mid horumarta, mid gaarsiisa caasimaddan inay la tartami karto caasimadaha. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an caasimadda Muqdisho inay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.